Barasaabka gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta mulatariga saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag ayaa degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag kusoo dhaweeyey ciidamo tiro badan, kuwaasi oo kasoo goostay jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Care, islamarkaasina dib ugu soo guryo noqday dalkooda Somaliland. Waxaana ugu horreynba ciidamadaasi halkaasi kusoo dhaweeyey Jeef Caaqil Maxamed Nuux, isagoona ka warbixiyey xaaladda dhabta ah ee ciidamada Korneyl Care ee fadhigoodu yahay deegaanka Puntland.
Oo aynu isugu nimi soo dhoweynta ciidan ka yimi dhinaca Qardhood oo ahaa qoladii jabhadda halkaa joogtay ahayd oo ka soo goostay jabhadda una soo noqday dalkoodii, dhibaatooyin ay halkaa kala kulmeen darteed gartay inay dadkoodii iyo dalkoodii dib ugu soo noqdaan. Waxaan maanta halka kan ku soo dhoweynaynaa kooxdaa halkaa maanta Darar Weyne timi. Waxaan idinka rajaynaynaa haddii ay garteen inay dadkoodii iyo dalkoodii dib ugu soo noqdaan, waxna la qabtaan, ugana faa'iideeyaan dalka xooggooda iyo maskaxdooda.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dabamaray qaar ka mid ah ciidamadii kasoo goostay jabadda Korneyl Care oo sheegay sababta ay haddeer dib ugu soo noqdeen, taasi ay ku sifeeyeen in ciidamadaas Korneyl Care ay ku biireen Soomaaliya.
Annagu markii hore waxaanu qabanay Qardho, waxaanuna u tagnay cadaalad xumo aanu ka tirsanay Somaliland baanu u tagnay. Waxaanu isla kulannay mid tii ka xun oo kaba sii liidato oo wax naga sii liitaanu martinay, maogta. Okay, haddii bidinkeeda waanu ka nimi, waxaanu ku soo noqonay ciiddayadii oo aanu isnini ciiddiini dib ugu noqda, wax idii dhaabaanaa ma jiro. Saa darteed baanu ku nimi halka kan. Wax tabashadayada waxaa ka mid ahayd hore aanu Somaliland kaga tagnay, annagoo ka tirsan ciidanka qaranka ayaa waxaan ku idhi sidaas baanu magacyadeydii ku weynay oo nala ku ruqseeyey, iyadoo aan magacyadeedi meel lagaga warraba aanay jirin.
Annagu waxaanu ka nimi meesha la yidhahdo Qardho, waxaanu ahayn jamhad la magac baxday Dulmidiid. Haddii aanu halkaa tagnay, dowladdayada Somaliland dee marra kama tegin, xun baanu ka tirsannay. Waxaase nagu dhacday waxaanan filanayn. Waxaanu aragnay annagoo Soomaaliya gallay baanu is aragnay, waanu ka soo noqonnay, waanu ka soo baxsannay, waan ka soo goosannay. Waxaanu markaa dowladda Somaliland ka codsanaynaa, dowladdayada, inay marka ugu horreysa ayna siiso saldhig military oo aanu kuwaa naf iyo maalna hantiyey wax kaga soo qabsano, wax kaga soo qaadano. Kuwii naga hadhay ee noogu baaqaya meeloo dab uga shidno baanu rabnaa in naloo sameeyo oo aan ugu yeedhno, waana soo socdaan haddeer haddeer inala soo hadlayay.
Taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, Faysal Cabdi Bootaan, iyo abaanduulaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, Rashiid Cali Dhigane, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey ciidamadaasi kasoo goostay Korneyl Care.
Ugu mahadnaqaynaa askarta ciidanka qaranka hore u ahaan jiray ee Qardho tegey, ee Qardho waxay ka soo laabtay duruufihii iyo waayihii Qardho yaallayna halkaa inooga sheegay. Annagu markii horena maanaan nabcayn, askartaydii bay ahaayeen. Haddii ay wax tirsadeen waa laga bogsiinaya waxay ay tirsadeen, insha Allahu. Wax alla waxaanu la qaban karrona waan la qabanaynaa.
Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa tiimkan dhallinyarada ah ee ka yimi Qardho ee isku jira xubno ahaan jiray ciidamada kala duwan ee Somaliland, qaarkoodna ahaayeen, qaarkoodna ay ahaayeen shacabka ee tegey Qardho. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaad timaadeen dalkiinnii, waxaad timaadeen gobolkiinnii, waxa u timaadeen dadkiinnii, waxa u timaadeen odayaashiinnii. Tabasha way dhacaysaa haddii wax la kala tawdo oo ay laysugu soo noqdo. Wixii tabasho ah ee aad tabateen iyo wixii jiraba waa waxa weeye dadkiin baa kusoo noqoteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Jiif Caaqil Maxamuud Nuux oo aad iyo aad uga howlgalay inuu dhallinyarada halkaa joogta ee meesha koonahaa joogta inta itaalkiisa uu ka howlgalo siiyo. Inamada maanta waxaad timaadeen nin waliba ciidamada, ninkii ciidan hore ka tirsanaa, ama biliiska ha ahaato, ama militariga ha ahaato, ama asluubta ha ahaato, ama ha ahaato hay-adaha kala duwan ee dowladda. Barasaabkii gobolka oo madaxweynihii gobolka ayna waa joogaa oo afkii madaxweynaha ku hadlaaya iyo afkii wasiirka arrimaha gudaha. Annaguna haddaanu nahay ciidamada, taliyahii ciidanka qaranka Iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee aanu maanta halkan joogno ee wakiilka ka nahay, qalbigoodii baanu idinku soo dhaweynaynaa.
Gabagabada gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalam Timbare oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ciidamadaasi dib ugu soo gurya noqday deegaanadoodii iyo dalkoodii Somaliland, isagoona sheegay inuu wax kala qaban doono baahiyahooda. Barkhad Maxamuud.
Hore waan idin hambalyeynayaa, waxaan idinku hambalyeynayaa qofba maalinbuu wax kartaa. Berigii hore waxaa jiri jiray jeel magnuunka foosto gunlaa baa ooli jirtay, dabeedna dadka waalan baa la odhan jiray dhaamiya. Dabeedna weliba melku miirsaduu baaldiga iska dhigi jiro, odhan jiray dabaashu way dalooshaa, kawaalina wuu ku wada jiruun. Waxa weeye qofku marmar baad arrintu si kale isula yar bedeshaa. Mar haddaa intaa baaldigii iska dhigteen ogaadeen oo tirahdeen wallahi war waynu miyir qabnaa, dabatan baashii Soomaaliya ay nala gashay. Waa ku mahadsan tihiin. Jiifka waxaan leeyahay wuxuu ku ammaanan yahay idinkoo halkaa joogana Somaliland buu idinku hayey. Markii wax kale idinkaga soo baxeenna wuu ka soo booda, wuxuu war dee taynuu soconnay maaha. Waxaad tabanayseen qof wax wuu toodaa kaala tallowdo, tabashadu wayna gudaheenna ahaataa. Waxaa idin baahan dalkiinnii, magaaladiinni baa idin baahan, ehelkiinni iyo qaraabadiinni idin baahan, nabadgelyadii baa idin baahan. Waxa ay dhan tahay tirada maanta aynu halkan kusoo dhaweynaa 36. Way soo kala horreeyeen. 15-kii u dambeeyey markay noo yimaadeen baanu isku soo dardaray. Qolo waxay la socotay jiif caaqilka, qolo way kasoo yar horreysay, in badan oo kalena waa tubujoog. Xalyaale wixii awood gobol ee aan leeyahayna waxba idinkala hadhi maayo. Wixii aan idiin dooni karo waan idinla doonayaa, wixii aan idinla qaban karo waan idinla qabanayaa. Idina waxaa laydinka rabaa inaad gobolka inala xasilisaan.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag.